الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: وقال تعالى: وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أفلست تراه تبارك وتعالى قد امتحنهم بتصديق القول بالفعل ولم يرض منهم بالإقرار دون العمل حتى جعل أحدهما من الآخر، فأي شيء يتبع بعد كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم ومنهاج السلف بعده الذين هم موضع القدوة والإمامة. Sheekhu wuxuu ku soo jiray iimaanku inuu kordho oo uu nuqsaamo ayuu ka soo hadlahayay. Aayadihii iyo aathaartii macnaha ku yimid ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sheekhu raxmatullah tacaala caleyhi uu soo hormariyey. Aayadihii buu soo waxaa inoo dambeeyey: min annaasi man yaquulu aamana billah faida udiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaab illah. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: walimaxis allahu aladiina aamanuu. Saa waxaa loo yeelo hasiimada u dhacda ama jabku idin gaadha ama dhibku idinku dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu saafi gareeyo oo uu mihaaho sifeeyo dadka Alla rumeeyey, wayamxaq alkaafiriin, gaaladan uu baaba'sho, uu tirtiro. Tamxiisku marka waxaa ku jira wa ziyaadatu iimaan, ziyaadatu iimaan. Marka dembiga lagaa tirtiro oo macsiyada lagaa hoobiyo oo dhaawicii ku gaadhay iyo kuftintii iyo nabarkii iyo jabkii iyo haziimadii ajir lagaaga qoro, maxaa kordhahaya? Iimaankii baa kordhahaya, iimaankaadii baa kordhahaya. Waad ku sabray dhibkii, iimaan baa kaaga kordhahaya. Wacdigii Ilaahay baad arkaysaa, iimaan baa kaaga kordhahaya. Waa la kala soocmahaya. Marka munaafiqiinna waa ku fashilmaan oo Ilaahay baa ku facshira hazaa'imka muslimiinta gaadha iyo kuftinada iyo nabaraha yararka ah. Muslimiintuna way ku saafigaroobaan, iimaanna waa uga kordha. Sheekhu wuxuu yidhi: afalasta taraahu, miyadaan u jeedin buu idhi tabaaraka wa tacaala, mid arka miyadaan ahayn, qad imtaxanahum, Ilaahay mid ku imtixaanay inuu yahay muslimiintii, bitasdiiqi alqowli, hadalkii iyo ashhaadii in lagu rumeeyo, bilficli, fal. Ilaahay baan rumeeyey, aamanaa billaahi, faida udiya fi llah jacala fitnata kacdaab illah falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiintii buu sheekhu ka soo hadlahay u jeedaa. Qad imtaxanahum, mid ku imtixaanay Rabbi inuu yahay soo oma jeedid oo miyadaan arkaynin, bitasdiiqi alqowli, ashahaadadii iyo weedhi in lagu rumeeyo, bilficli, ficil oo camalu jawaarix ah oo waajibaadkii lala yimaado oo macaasidii laga fogaado, oo walam yarda, Rabbi uusan kaga qancin, minhum muslimiintii, biliqraari, ashahaado keliya, duuna alcamali, aan camal la soconin, xataa jacala, ilaahu Rabbi ka yeelay, axadahumaa, midkood, min alaakhar, kii kale uu ka dhigay, isku mid buu ka dhigay, waa isku xidhayba. Fa ayu shayin yutabacu, sheegay baa la raacayaa buu ihi, bacda kitaab illah, daliilkee shaygaani xuju u jeedaa, xujada la raaci bacda kitaab illah, kitaabka Ilaahay kadib maxay tahay, wa sunnati rasuulihi, iyo jidkii Nebi Maxamed iyo axaadiidiisii, iyo wa minhaaji salafi, salafkii wadadoodii, bacdahu, rasuulka ka dambeeyey, aladiina salafkaasu hum ayaguba mowdicu lqudwati, meesha lagu dayda ah, iyo walimaamati, meesha wax hogaamisa ah, dadka hogaanada ah ee horyaalka ummadda ah waa uun salafkeennii oo raacaya iyaguna sunnadii Nabi Maxamed sal slam. Sunnaduna tarjama waxay ka tahay kitaabka Rabbigay. Sheekhu wuxuu uhi: falamru aladii calayhi sunnatu cindana ma nasa calayhi culamaa'una mima iqtasasna fi kitaabina hada ana aliimaana biاnniyati walqowli walcamali jamiica. Falamru aladii calayhi sunnatu cindana, arinka yani amrigana madhab booga jeeda iyo manhaj iyo madhabka ahlu sunnuhu hadda u jeedaa. Falamru aladii ay falmadhab aladii calayhi sunna, madhabka ay sunnadu ku socoto, cindana agtayadu waxaa weeye maa nasa calayhi culamaa'una, culummadanadu waxay caddeeyeen ee carabka ay ku dhajiyeen, hada huwa almadhab wa hada huwa addiin buuri, oo mima kii iqtasasna aan ka soo qisaynay oon ka soo hadalay buu sheekhu u jeedaa, fii kitaabina haada, kitaabka anaga kitaab aliimaan ah. Oo muxuu yahay shayga asaga ah? Ana aliimaana, iimaanku, biniyati ay alictiqaad, iyo walqowli, shahaadateynkii, iyo walcamali jamiican, arkaantii iyo faraa'ishuu lala yimaado. Iimaanku saddexdaa rugni buu ka kooban yahay. Biniya jamaaca min asalaf baa ka cabira, wa minhum Abu Cubayd. Rag badan waxay ka cabiraan macrifo, rag waxay ka cabiraan ictiqaad, rag waxay ka cabiraan sunno. Waxay ku gaabsadaan laakiin jumhuur salaf aliimaanu qowlun wa camal. Jumhuur salaf waxay ku gaabsadaan aliimaanu qowlun wa camal. Qowlku markaa labuu noqon hayaa: qowl lqalbi wa qowl lisaan. Qowl lqalbi waxaa looga jeedaa waa tasdiiqi iyo ictiqaadkii. Qowl lisaanna waa shahaadadii. Camalkiina waxaa looga jeedaa camalu lqalbi wa camalu ljawaarix. Camalka qalbiga waa khashyada, tacdiimka, maxabada, tawakulka, rajaha, khawfka.
Acmaashaas weeye buqdiga gaalada la nacay iyo xubbiga muslimiinta. Camalkii kale ee jawaarixdii ka dhacayeyna waxaa weye hadda waa afcaashii aad la imanayseen, saasaa lagu gaabsadaa. Markaasay ku dhihi salafka almurji'atu taquul aliimaanu qowlun wanaxnu naquulu qowlun wa camal, waljahmiyatu taquul aliimaanu almacrifa. Yani saasay u kala qaadahayaan. Murji'adu qowl bay ku gaabsatay oo markay u jeedaan qowl lqalbi iyo qowl lisaan, iyo annagu waxaan idhi qowlun wa camal, oo qowl lqalbi wallisaan wa camalu lqalbi wallisaan ah. Ayib, jahmiye maxay tiri? Almacrifa, macrifay ku gaabsadeen. Ana aliimaana iimaanku inamaa yataxaqaqu, wuxuu ku hirgelaa ama ku asaxaa binniyati, niyo ictiqaad saxan aad la timaado, Ilahay iyo rasuulkiisa aad rumayso, maxabiya kalgacayla ay ku gasho, waalqowli iyo ashahaado lagu dhawaaqo, iyo walcamali, camal iyo fal aad kala timaado xubnahaada oo salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo zakadii ay ka mid tahay. Wa annahu jamiican si wada jira, iyagoo wada jira yihiin ajzaadii iimaanka. Mid gooni iimaan u ah ma jira weeye oo kakala ka saari kara meesha. Mid walba iskiibuu iimaan u yahay, waana juz ka tirsan xaqiiqat liimaan. Idan waa iimaanku waa kullahu ajzaa. Ajzaadiis waxaa ka mid ah qowl iyo camal iyo ictiqaad iyo niyo, haddaad tiro doontaba ka cabire. Haddii midkood meesha uu ka baxo, alkullu yantafi biintifaa'i jus'ihi. Waa inagii in badan kusoo mid kul hadda waa 10-ka oo kale, tirada 10 la yidhahdo matalan waa kullun murakabun min acdaad. Xaqiiqada 10 la yidhaahdo haddaan hal ka qaadno waa la waayey tobannimo, tobannimo meeshii ma jirto. Maxaa jira laakiin sagaal, sagaalnimaa soo baxday. Sagaalkii haddii hal laga qaado way burtay. Iimaanku marka waa sidaa, wuxuu ka koobmaa weeye min camalin wa qowlin wa ictiqaad, saddexdaa juz buu ka koobmaa. Midkood meesha hadduu ka baxo waxaa weeye waa dumay, waa dumay. Ayib, salaada subax waa murakabatu min ragcatayn. Ragcad keligeed kugu filan ma jirtaa? Ragcad keligeed kugu filan ma ay jirto. Ayib, markaad laakiin bilowdo ragcaddii koobaad waxaa lagu dhihi fulaan waa musalli, salaadiina weli ma hirgelin xataa aad ka salaama naqsato. Soonkii baynu maanta soo bilownay, bacda alfajr baynu bilownay, hadda saacad iyo wax ku dhow baa ka hadhay, weli soonka waan ku dhex jiraa. Fulaanun saa'imun baa li, laakiin soonka weli ma dhammaystirmin hee ilaa uu gabal ku dhaco. Warka waa in aad loo fahmo. Yacni markaad la timaado bidaayat alamri waxaan ku dhahaynaa dakhalta fi lislaami wa fi silmi. Markaad laa ilaaha ila allah tidhaahdo oo ictiqaadka lagaa helo, waxaad la mid tahay nin soom bilaabay oo salaad bilaabay oo weyse bilaabay. Markaad intaad biyihii soo qaadato, fadhiisato, farxalato, aad wejiga ku qabato, niyadii ku qabato, ama sidii qolihii mutaakhiri ashaaficiyaat naweytu fardal wuduui aad tiraado, meeshaa saalaxya aad biyaha saarto, maxaan ku dhahaynaa? Ninkii ku tilmaamaya muxuu ku dhihi? Fulaanun yatawada, laakiin weli mada dhammaystirin xaqiiqatulwudu, weli ma dhammaystirmin ilaa aad lugaha ka degto. Yacni markayaysan khalad kugu keenin ruuxii qowlka ku dhawaaqay ee ictiqaad laga helay, maxaa muslim loo leeyahay ama islaam loogu tilmaami? Waxaan leenahay wuu soo galay, wuuna bilaabay, laakiin ma dhammaystirin ilaa la helo arkaanti kale. Warka waa inaad fahantaan sidiisuba. Saa waxaa u sharxi jiray Abu Thawr raxmat ullahi tacala, hawshaa aad u faahfaahin jiray markay ishkaalkaa keenaan. Almuhim, sheekh wuxu uhi wa annahu darajaatun, iimaanku waa darajaat, bacduhaa fowqa bacdin, kala sarreeya, ilaa ana awalaha, midka u horreeya, wa aclaha, u sarreeya xagga ajirka, ashahaadatu billisaan wey, waa in afka laga ashaato, kama qaala rasuulu llahi sal slam fi lxadiidi aladii jacalahu, siduu nabigu sheegay xadiidka uu ka yeelay, fiihi ay iimaanka jacalahu iimaanka weeye, fiihi fi lxadiidi bidcatan wa sabciina juz'a, aliimaanu bidcatu wa sabcuuna shucba, aclaha qowlu laa ilaha ila allah. Faidaa nataqa biha alqaa'ilu, soo ma aragtid hadda tii aan kuu sheegahaya bidaayadii iyo dukhuulkii ayuu sheekhu hadda cabirhaya. Faidaa nataqa biha alqaa'ilu, ruuxa shahaadada ku dhawaaqaya markuu shahaadada ku dhawaaqo oo wa aqara uu qiro oo ictiraafo ogolaado bimaa jaءa min cindi illaahi, waxa alla xaggiisa ka yimid, lazimahu, waxaa laazim oo lagu tilmaami weeye ismu liimaani, islaamnimo iyo iimaan magacii baa la siin. Sababtuna maxay tahay? Bidukhuuli fiihi, bidukhuuli fiihi Gelid uu soo galay islaamka awgeed baa magaca loo siin. Waa musalligii iyo saa'imkii iyo xaajigii isagoon xajka dhammaystirin, oon salaaddii dhammaystirin, oon soonka dhammaystirin. Maadaama aad soo gashay, bilowday, niyadaadii iyo go'aankaada inuu yahay inaad dhammaystirto, saas magaca laguu siiyey. Qaacidadii usuuliyiinta ay dhihi jireen baa meesha ku jirta. Markaad baabuliimaan xataa maraysa ku dayn mayse. Hal ilasmaau, hal tu'khadu biawaa'il asmaa am biawaakhiriha? Awaa'il asmaa miyuu magacu ku xidhan yahay mise awaakhirteeda buu ku xidhan yahay? Ayib, idan tiiba tii oo kale weeye. Haddaad tira awaa'il asmaa ayuu wax ku xidhan yahay, waxaa weeye bidaayatu shay baa kaaga filan xagga magac idlaaqiisa, aakhirkiisa kaaga filan. Bimacnaa nin baa hadda safray oo Nairobi ka dhaqaaqay, Gaaris buu aaday. Markuu dhaqaaqaya wuxuu yidhi islaantii, wuxuu ku yidhi maalinkan Gaaris galo een Gaaris gaadho waad furantay, la soco. Si wax loo fahmo, saaku baska raacay, buundada Gaaris markuu tago miyuu Gaaris galay, mise markuu downtownka tago, magaalada bartankeeda iyo muxuu ahaaye masjidkii weynaa iyo madrasada Najaax iyo meelaha uu gaadho ayay islaantii furmaysaa? Mise markuu intuu sii dhex galo fiidda oga baxo, muxuu ahaa mudhakaareyba u aado oo dhan kala tago, goormay furmaysaa islaantii? Waa qaacida la hal tu'khadu biawaa'il alasmaa'i am biawaakhiriha. Haddaad tiraa Nairobi markaan galaan gaadhaan ku soo wici, ma markaad ka soo bilowdo tiikaba soo dhaaftay guryaha u horreysay Nairobi aad soo gaadhaad Nairobi gashay oo waad joogtaa Nairobi, waxaana waajib kuga ah ballanka iyo sharadka iyo talaaqi iyo ninkaad ballanka inaad wacdo, mise markaad bartamaha townka istaagto ama aad ka dhalabaxdaba? Haddaad tidhahdo tu'khadu biawaa'il asmaa, waana sida loo badan yahay, magacu wuxuu ku qaban oo lagu dhihi Gaaris buu galay iyo Nairobi buu gaadhay lagu odhanhaya markaad bilowdo. Haddaad adugu qabto bacdulusuuliyiin baa qabee tu'khadu alasmaa'u biawaakhiriha, Gaaris buu galay iyo Nairobi buu tagay lagu odhan mahayo ilaa aad bartankeeda fadhiisato ama aad ka dhalax baxdaba. Warkaa waad fahanteen bay la tahay. Islaamku nafs alqadiya iyo iimaanku nafs alqadiya weeye. Ruuxu markuu bilaabo oo ajzaadii qaybo ka mida la yimaad, waxaan leenahay qad dakhala fi lislaami wa fi liimaan, magac iimaani islaami mu'min baa la siin, wain lam yastakmilhu. Tii buu sheekhu ka hadlaaya intaas kugu tilma. Wa aqara bima jaءa min cindi illahi lazimahu ismu aliimaani bidukhuuli fiihi, ay bisababi dukhuuli ismu liimaan muxuu kuu laazimay bidukhuul, ay bisababi dukhuuli fiihi, islaamkii baad soo gashay, waxaadna ku soo gashay bilistikmaali cinda Allah, inaad dhammaystirato ilahay agtiisa ka dhammaystirato. Ana halka waxaan umay inuu khata ku jiro, halkaa inuu wax ka maqan yahay, laa bilistikmaali cinda Allah inay taan u malaynhayaa, waa malahayga aniga sidaasaan u malayn. Nuskadii Daarulmuwadda waa fiir shaytaanaan hayo, waa sida yacni wuxuu ku soo galay ruuxu bismi lazimahu ismu aliimaani bidukhuuli fi lislaam, ay laa bilistikmaali cinda Allah, inaad ilaah agtiisa ka dhammaystiratay ma ah, walaa calaa taskiyati nafsi baa yaa kuu caddaynaysa, walaa calaa taskiyati nafsi. Hadda xagee ku cadfan tahay haddaan nafyi hore ka horrayn? Aniga saasaan u malaynhayaa, lasoo fiiriyo. Yacni waa hawsha ahayd ruuxu markuu islaamka ku dhawaaqo shahaato, qalbigiisana macnaha uu dego, xaggana uu rumaysan yahay shahaadada lawaasimteeda iyo wixii laazimaya inuu la yimaado, waxaan leenahay waa muslim, waxaan ku idlaaqi karaa waa mu'min, waan ku idlaaqi karaa. Ayib, khilaafkiina waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala, laakiin cinda Allahi wuxuu ka yahay war ooma hayno. Annaasu cindana mu'minuuna biliqraar wa bilnikaaxi walmiiraathi waalaaq, walaa nadri kayfa hum cinda Allahi tacaala. Hawshii weeye. Marka meeshaa laa bilistikmaali inay tahay baan u malayn. Soo saa uma filaysaan laftirkiinu, culumaad tihiine, niman meel bay baashu u joogtahay. Laa bilistikmaali cinda Allah, ilahay agtiisa inaad ka dhammaystiratay iimaankii ma ah. Markaan ku leenahay mu'min baad tahay oon magac islaam ku siinayno ama muslim ku leenahay, dukhuulkaad islaamka soo gashay ee arkaantiisa aad la timid baan kugu magac dhabayna, magaca kugu siinay, laakiin alla agti inaad ka dhammaystiratay war ooma hayno. Walaa calaa taskiyati nufuusi, nafta in la ammaano na macnuhu ma aha. Mu'min markaan ku leenahayna aan magac ku siin iyo muslimna, taskiye aan inaad tahay muslim xaqiiqi iyo bari taqi ah macnaheedu ma ah.
Wakulama sdaada lilaahi aacatan, sidaasay salafku soo dheheen, hawsha salafku sharxaya. Wakulama sdaada lilaahi aacatan wataqwan isdaada bihi iimaana. Mar walba waxay salafku soo qarireen oo madhabkooda ah, kulama sdaada almar'u aw alnaatiqu aw alqaa'ilu lilaahi aaca, mar allo uu u kororsado ee Ilaahay u adeeco, wataqwan, Alla ka cabsi, isdaada wuxuu ku kororsanaya bihi biaacati wa bitaqwa iimaanan buu ku kororsan, iimaankiina waa sii kordhayaa wey. Madhabkaasaan salafka anagu ka soo gaarhnayba inay dhahaan iimaanku waa qowl iyo camal, ama waa qowl iyo niye iyo camal jamiican. Wuu kala sarreeyaa, wuu kordhaa, wuu isdhimaa, yaziidu biaacaati wayanqusu bilcisyaan. Idan halkaas anagu ka soo gaadhnay buuhi. Mid walbana waa rukni iyo juz ee ka mida ajzaadi iimaanka. Hadduu ictiqaadku iimaan noqday, qowlkuna waa iimaan. Hadduu qowl iyo ictiqaad iimaan noqdeen, camalkuna waa iimaan. Halkaasuu sheekhu dhigay. Sheekhu wuxuu asagu la soo niqaashayay qolyihii murji'ada ahaa, murji'at alfuqahaa, iyo qowlkii salafka. Labada qowl buu soo sheegay. Khaatimada kitaabka ayuu sheegi doonaa madaahibtii kale ee khawaarij iyo jahmiye iyo muctasilo wuu tilmaami doonaa khaatimada kitaabka, fasalka u dambeeya wey buu ku tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Marka laakiin intii isu dhoweyd ee isku khaldamaysay ee isku gadmanaysay buu doonahayaa inuu kala soco, uu kala miihaaho. Waa inagii soo marray Shekhulislaam Ibnu Taymiya markuu murji'at alfuqaha ka hadlahayay inuu yidhi Axmed Ibnu Xambal iyo walaa axadu min ala'ima ma aysan takfiirinin murji'at alfuqahaa, oo nimankii qabay aliimaanu qowlun besa ku gaabsaday, ee yidhi acmaashu iimaanka kama tirsano, laakiin waa sharaa'icda iimaanka, waa waajibaadka diineed, waa farad. Ayib, Axmedna ma takfiirinin, khayrkiina ma takfiirinin. In loo tiriyo a'immada ama Axmed loo tiriyo walaa axadu min alaimana waa khalad buu weyn. Sidaasuu yidhahdaa kutubtiisa dhowr meelood ku yidhaahdaa. Iimaanka aliimaan alawsad iyo kabiirkaba saasuu ku dhahaa. Waa inaga soo maray, laakiin salafku waxay isku waafaqsan yihiin murji'at alfuqaha inay yihiin ahlulbidac, weliba mubtadiciina oo ummadda looga degi. Weliba waxay gaadheen salafku inaan lagu daba tukanayn ninka murji ah, irjaa alfuqahaa inaan lagu daba tukanaynin idaa kaana daaciyatan, markuu madhabkiisa ummadda ugu yeedhayo ama uu baahinayo ee ummadda ugu baaqayo oo u gacan haadinayo, lagu daba tukan mahayo. Baabo dhan bay u baabaysteen, baabu salaati khalfa murji'a, ay murji'at alfuqahaa. Waa niman qaba iimaanku waa ictiqaad iyo qowl, acmaashiya faraa'ishanna waa waajibaad ummadda saaran, xumaanta in laga tagay maxaarimta iyo muxaramaadkana waa waajib. Ninkii ku dhaca waa caasi, ninkii waajib ka taga waa madmuum. Adduunkana xad baa laga oofin hadduu xad leeyahay, aakharana in naar uu gala laga yaaba, lakiin ku waari maayo. Inta kale salafku waa kala socdaan, wax walba salafku waa kala socdaan oon ka ahayn iimaanku yaziidu wa yanqus iyo acmaashu min xaqiiqati aliimaan baa mise waa min sharaa'ici aliimaan. Labadaa qodob iyo istidnahoy diidi doonaan, saddexdaa qodob bay salafku ku diidan yihiin. Ninka shaaribilkhamriga waa caasi faasiqay ku leeyihiin. Caasiba ha ahaada iyo faasiqu xadba ha laga oofiye, waa mu'minun kaamil iimaan bay ku leeyihiin. Cusaadu muwaxidiin, dadka muwaxidiinta cusaadooda iyo asxaabu alkabaa'ir naar ma gelahayaan, taxta mashii'ati illah, in shaa cafa canhu wa in shaa caaqabay ku leeyihin. Waa nafsa ariiqati salaf. Miyuu ammaanan yahay macsiyada? May, waa madmuum mustaxiq lilwaciidi wadami. Ninkaan macsiya ku dhicin, waajibna aan ka tegay, asagu ma samayn, ma sinno. Ninkana waa baari taqi, kana waa mujrim tuuga, laakinahu kaamilu liimaan. Yani dhibkooda waa maxay? Inti kale waa laga wada socdaa, marka waa lagu wareeray. Saa darteed baa Alciz Ibn Abilciz Alxanafi wuxuu yihi khilaafka u dhexeeya salafka iyo murji'at alfuqahaa fii masalati aliimaan u dhaxeeya waa khilaaf lafdi ah, bimacnaa waa khilaaf aan lahayn hamara iyo midho fiqiya, furuuc fiqi aan lahayn, walaa furuuc caqadiya. Sidaas rag badan baa maray, laakiin Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo Alusi fi Ruuxi Almacaani iyo jamaaca min alxanafiya oo weliba dambe muxaqiqiina, jamaaca min ahlicilmi, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, kulli waxay leeyihiin khilaafku waa khilaaf jawhari ah oo xaqiiqi ah, ee ma aha khilaaf lafdi ah. Masaladu xaqiiqu u noqon oo u adagna waxaa weeye, maxaa lagu samaynhayaa ninkii intuu ashahaatay ee ictiqaadkana laga helay, laakiin weligii aan waajib la imanin xataa maata, ya ama xaaraan ha ka tago ha ka tagay, laakiin wax waajiba aan la imanin?
Lam yaأti bifardin wabiwaajibin daahirin xataa maata. Halkanay khilaafku bilaabanhaya. Asalaf yukafiruunahu, murji'at lfuqaha laa yukafiruunah. Waa faasiq, naar buu geli hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacala uusan cafiyin, kuna waari mahayo. Waana madhabkii Sheekh Albani uu dhiraandhiriyey, isagoo moodaya sheekhu inuu khilaafsan yahay murji'o, madhabku feermeeye wey. Murji'adaa noocya badan. Alimaam Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wuxuu keenay uma hum asnaaf, markuu minhum waxaa ka mid a man yaquulu aliimaanu qowlu wa camalu yaziidu wayanqus, laakinahum yaquuluuna naxnu mu'minuuna albatta. Haaulaai wuxuu yidhi waa aqrabu murji'ati ila salaf. Keliya muxuu ku haystaa? Mu'minuuna albatta. Yani wixii kaloo dhan way la socdaan, murji'ay ku tirsan yihiin. Qolihii yidhi ayagu ninka taariku waajibaadka ruuxii ka tegay iyo faraa'ishoo dhan ka tegay asagu la takfiirin mahayana, wuxuu yidhi haaulaa'i hum lmurji'atu xaqan. Murji'ada dhabtee la hubee lagu dhaaran karo waa kuwan, waa kuwuu Sheekh Albani madhabkooda taageersan yahay. Xaggana uu ku leeyahay waxaa noo dhexeeya aniga iyaga, waxaa noo dhexeeya furuuq jawhariya jidriya. Furuuq jawhariya ma jirto, leanno masaa'ilkan dambe ee istinaha iyo yaziidu biaacaad wayanqusu qaybna waa la isku waafaqsan yahay, qaybna waaba la isku khilaafsan yahaye. Meesha lagu kala baxayo waxaa weeye iimaanku qowlun wa camalun wa ictiqaad ma tiri, camalku xaggee agtaada ka jooga? Ruknul juska camalka ah ii qiimee. Haddaad tiraahdo gebi ahaanba laguma gaaloobo waajibaadkoo laga tago maca tamakun ilaa an tamuuta, ilaad geeriyoto, haddee maxaa idin dhexdeeya murji'atu fuqaha? Isku mid baa tihin, isku mid baa tihin. Halkaasay baashu tagtay. Sheikhulislaam asagu marka saa darteed nimanka wuxuu yihi waa ahlulbidac, waa la tabdiicin, laakiin lama takfiirin hayo. Takfiirkuna inuu jamaaca min asalaf ka sugan yahay waa aniga idiin soo sheegay. Maraajicda galabta idin siiyo, maadaama fasalka aan gabagabeeyey, baabulistidnaa'i fi liimaan aan u gudbahayo. Waxaa lagu laaban karaa imaamka u horeeyey anugu aan helay ee takfiiriyey murji'at lfuqaha waxaa weeye alimaam Abu Muscab Axmed ibn Abi Bakr Almadani, qaadi almadiina wa shaykhu daari alhijra wa caalimuha, oo min rijaali aljamaca ah, min rijaali aljamaca. Ayib, waana tilmiidu Malik alkhaas, waa raawi lmuwaطa. Asagu waxaa wariyey aharkiisa alimaam Altirmidi fi jaamicihi raqamka 2622, 2622. Masalat aliimaan iyo taariku salaa markuu ka soo hadlay iyo takfiirintiisii iyo ku khatimay aharka u dambeeyo wey, aharka u dambeeyo wey. Tarku salaa baa laga fiirin kara. Raqamka xadiidkana waxaa weeye ama aharku waa 2622. Alimaam Wakiic Ibnu Jaraax asna waa laga soo goriyaa takfiirka iyo murji'ada in kufri lagu xukumo. Waxaad ugu laaban kartaa kitaabu Ibana, Alibaanatu libni Bata, Alibana can shariicati alfirqa annaajiya, mujaladka labaad, kitaab liimaan, mujaladka labaad, 903. Waxaa loo tiiriyaa takfiirka murji'at alfuqahaa alimaam Alxumaydi, Cabdullahi bn Zubayr Alxumaydi, sheikh Albukhaari wa tilmiid Shaafici aw saaxibuhu. Waxaa soo saaray asna aharkiisa loo tiiriyo Alkhalaal fi kitaabi Asunna raqamka 1027, 1027, iyo Laalakaa'i fi sharxi ictiqaadi ahli alsunna waljamaca, mujaladka shanaad, safxada 957. Labadaa wadaad midna aharkiisa waxaa ku jira dacfi, majhuul, nin majhuul xaala ku jira, midna takfiirkiisu sariix ma aha, oo wuxuu yidhi wahaaulaai wahada kulluhu kufrun. Madhabkii murji'at alfuqahaa iyo jahmiyadii iyo qadaridii buu soo sharxay. Markuu mid walba madhabkiisa sheegay buu yihi wahada kulluhu kufrun, yacni inuu kufri ku xukumay uusan bidco dhaafiyey bay wadaaduhu ka daliishanay. Wadaadada wuu takfir, waxay leeyihin wuxuu ka saaray darajat albidca ee wuxuu u gudbiyey darajat alkufri adugu. Laakiin hadalka sariixa waxaa iska leh Abu Muscab Azuhri Almadani. Ragga hawsha ayagu sharxay ee faahfaahiyey ee ku dhaatay waxaa ka mid ah Abubakar Muxamed ibn Xusein Aajuri, kitaabkiisa Ashariica, mujalladka labaad, safxada 636.
Mujaladka labaad, safxadaas 636, sidoo kale 685, 685na waad ka fiirin kartaa. Hadallihiisi waxaa ka mid ah: man qaala ana aliimaana qowl duuna alcamali yuqaalu lahu kafarta, cafwan, yuqaalu lahu radadta alqur'aana waالsunnata wma calayhi jamiicu alculamaa'i wakharajta min qowli almuslimiin wakafarta biallahi alcadiim. Halkaasuu la istaaga asagoo wakafarta billahi alcadiim. Wuxuu yihi ninkii iimaanku waa qol, waxaan ku dhahaynaa kitaabka Ilahay baad radiday oo sunnadii baad radiday, wamaa calayhi jamiicu alculamaa'i wakharajta min qowli lmuslimiin, muslimiinta qowlkoodina waad ka baxday, wa kafarta billahi alcadiim. Fain qaala bimaada, hadduu dhaho maxaan ku gaaloobay, waa loo sharxi, waa loo sii dayn, wuu sharxay wuxuu ku gaaloobay. Marka halkaa ka muraajaceeye. Mar kale wuxuu soo guuriyey haddana oo uu ku soo ila laba mawduuc baan ku siiyey, meelle 636, meelle 685. Haddana wuxuu sharxay iimaanku waxay salafku u yaqaaneen cinda asaxaabati waataabiciina inuu camal yahay, ayib, camalkuna iimaanka ka tirsan yahay. Markaasuu yidhi waxay qabaan salafka oo dhan ana aliimaana tasdiiqun bilqalbi wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarix, waman lam yaqul cindahum bihada faqad kafar buuri. Waman lam yaqul bihada cindahum, cinda salaf الsaalix, ninkuu weerarhayo waxaan u malayn uu leeyahay salafka in loo tiriyo waa kalad cadiima. Ibnu Taymiya uu qaranhayo inuu yahay Ajuri, laajuri wuxuu u tirinhayaa madhabkaani in la takfiiriy ninkaa dhihin iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad. Wuxuu u tiriyey saxaabadii iyo taabiciintii iyo culamaa ulmuslimiin o dhan buu u tirinaya. Ayib, ragga asaguna aad u sharxay ku tigtigsada waxaa kamid Ibnu Bata, Abu Cabdilaahi Ibnu Bata, kitaabkiisa Alibana, mujaladka labaad, 900, cafwan, 893, 893, 899, 903. Saddexdaa mawduuc baad ka fiirin karta: 903, 899, 893. Saddexdaa meelood ba waa laga fiirin karaa. A'immadaasi sidaasay ku tageen. Masalo marka masale sahlan ma aha, waa inaad iska hubsato ood arda salba ku istaagto oo horta meeshaad ka ambaqaadi si aad xukumkaad ummadda saari iyo kaad muslimiinta siinba ay u saxnaadaan. Usuulu salaf waa in layska hubsado, layska ilaaliyo. Shalay waxaanu ka soo hadalnay su-aashii Sheekh Rashaad uu keenay jawaabteedii, in salafku waxay kugu takfiri uu yahay jinsu alacmaal ama alacmaalu kuluha, tarku lfaraa'idi kuliha caamatan, faraa'ishood ka tagto dhammaanteed adoo kari kara xata almowt baa lagugu takfiirin. Laakiin afraadda waajibaadka qaybo ka mid ah haddaad ka tagto ama mid ka mid aad ka tagto, ka taga keliya oo bimacnaa camal baad ka tagtay waajiba, inaan lagugu takfiirinayn. Sidoo kale waajibaadka qaybtii daliil uu ku quma bixaddi daatihi tarkiisu inuu kufri yahay, asagu daliilkaad cuskanaysa. Tarku salaati waa kufrun liqowlihi tacaala: fain taabuu waaqaamuu salaata waaatawu zakaa fakhalluu sabiilahum faikhwaanukum fi ddiin. Idan halkaasaad la istaagaysaa: muniibiina ilayhi wataquu waaqiimuu الsalaa walaa takunuu min almushrikiin, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Adila daliishanaysa ee ma dhehaysid hee camal buu ka tegay oo fardi min afraad alacmaal, waalcamalu min aliimaan, ninkii ka taga juz iyo gabal iimaanka kamidana faqad kafara ma dhehaysid. Ee waxaad leedahay nas baan u haystaa, daliil baa tusay, qiyaas, ijmaac, aayad Ilaahay. Warka waa in la kala fahma. Dhanka kale markaad ka wareegto macaasida, jamiica almacaasi salafku way kuu kala saarahayaan alfaraa'id waalmuxaramaat. Jamiica almuxaramaat walmacaasi ruuxu ku dhaca agtooda kaafir ma aha maa lam yastaxillahu, maa lam yastaxillahu. Walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin maa lam yastaxillah. Taasna qaacida aad ka duuli weeye. Laakiin dembigii daliil gooniha uu tusay in lagu gaaloobi waa lagugu tagfiirin. Hawshaa la soco weliga. Labada xaalaba masalatu adunuubna waa sidoo kale, masalatu alacmaalna waa sidoo kale. Sixirka matalan waa dembi, culamada waxay qabaan inuu kufri yahay, waan kugu tagfiiriyey bidaliilihi baan kugu tagfiiriyey. Idhihi maysid waxaad noqotay khaarijo liannaka tukafiru annaasa bilmacaasi wاdunuub. Wa madhabu ahli الsunnati waljamaca kama qaala Abu Jacfar Altaxaawi fi altaxaawiyati Walaa nukafiru axadan hee min ahli qiblati bidanbin, ha ku khaldamin hawshaa, niman baa ku baaba'ay, ha ku jabeen meesha ayada. Asalku waxaa weeye macsiyada iyo dembiga caadiga een gaalnimo gaadhsiisanayn ruux muslima ku takfiirin mayno ee waan ku tafsiiqinaynaa hadduusan bannaysanin maa lam yastaxillah. Laakiin dunuubta iyo macaasida adiladu ay isjiidanaysa ama la isku hayo, ma kufri ba mise waa un dembi, ee adigu kuu rajaxnaatay inuu kufri yahay, waad ku takfiirin. Sixirkan tusaale kuu siiyey, jaasuuska muslimkaa laysku haya, ninka jaasuuska ah, attajasus, gaalada in loo rufiyaamo oo muslimiinta laga war sheekeeyo oo laga warramo, ma macsiyo kabiira meel kabaa'ir unbaa mise way ka gudubto, waa gaalnimo diinka islaamka lagaga bixi? Culumada isku hayaan. Ninka qaba inay gaalnimota uu kugu takfiirin oomana deliishan kartid walaa nukafiru axadan min ahli alqiblati bidanbin maa lam yastaxilla. Waxaan leeyahay laf cad baa toobin ku haysa, yacni waa inaad waxay kala fahantaan. Nebi Maxamed ninkii ku been abuurta ma gaal baa mise waa muslim bay salafku culamada isku khilaafeen. Alkadibu cala Allah inay gaalnimo tahay waa mujmac. Ilaahay ruuxu ku been abuurta inuu gaaloobahayo masala ijmaaciya wey. Laakiin xadiid aan jirin iyo war beena nabiga ruuxu u tiiriya ma gaaloobahayaa mise waa faasiq aan riwaayadiisa la aqbalaynin? Qowlaani liahli ilcilmi. Haddaad adugu doorato in lagu gaaloobi, wahuwa araajix min xaytu daliili, haddaad doorato in lagu gaaloobi ima dhihi kartid maa lam yastaxilla iyo bidami meesha ma taallo. Hawshaa weligaa iska ilaali, yaan lagu khaldamin. Dunuubtuna waxaa weye ruuxu inuu bannaystaba mayan ku takfiirin mayno, laakiin dembigii ay caddaato bidaliil bixaddi daati inuu kufri yahay, kownuhu demban kugu takfiirin mahaye, waxaan kugu takfiirin kownuhu daliil tusay. Salafku culamadu waxay isku khilaafeen maxaarimta ruuxa ka zinaysta. Ninbaa hooyadii iyo walaashii iyo gabadhiisii iyo habaryartii iyo eedadii iyo gabadhu abtiga u ahaa iyo miduu adeerka runka u ahaa maxaarimtiisiibuu ku soo noqdo ka zinaysta, ciyaadan billaah. Markaas salafku waxay dhaheen ma zaani la dilahayaa? Jamaaca min ahli cilmi waxaa loo kala qaaday kazaani miyaan u kala qaadnaa oo muxsan iyo khayru muxsan, mise gebigiisuba waa dil, ama muxsan ha noqdo ama yuusan noqon, sidiisuba ninkii zina almaxaarim waa rajmi baa ka waajibahaya. Jamaaca halkaa ku dhaqaaqa. Culama waxay dhaheen waa gaalnimo. Zina alajnabiyaati waxay dhaheen waa dembi iyo macsiyo, laakiin zina almaxaarim hee waa kufri bay dhaheen. Yacni marka haddaan ku dhaho habaryartiibu ka zinaysta waa gaale, hala toogto, yusataabu wa ilaa duribat cunuquhu kufran, madaxa qabsan mayso, inna lilaahi wa inna ilayhi. Maxaa jira? Wadaadka maanta wuxuu ku dhacay madhab alwaciidiyati alkhawaarij. Maxaa jira? Liannahu yukafiru annaasa bilmacaasi. Salafku waxay isku khilaafeen almuraad min qowlihi tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Wadaadihii ictisaam ee ka dinaahiyay isliina waxay idin dhaheen salafku khilaaf kama qabaan hee inay tahay kufrun duuna kufr. Iftiraa'aadku way iska badan yihiin, ma og tahay? Xishood daraa beryahan iska jirta. Beenta xataa marka la sheegi waa la yar xishoodaa, xoogo baa lagu daraa. Ninkii Soomaaliya la yidhi, ninkii beenta badnaa ee yidhi waxaan isku qabtay sagaaro ayaan qoobkeedii dhegteeda isku qodbay, fallaadh baan iskula qodbay, isu ekaysii baa le, way xoqonaysay buu yidhi. War fallaadhadu dheeraa baa le, fallaadha dhegta sagaarada iyo adinkeedii isku qodbay maxay ahayd? Ayadoo xoqonaysoo saas leh umbaan la helay buuri. Marka waan isku qodbay buu isku qabtay. Baasha waa la isku ekaysiiyaa. Alimaam Abu Jacfar Atabari, imaam almufasiriin, iyo tafsiirkiisa Jaamic ulbayaan ee taqaanana xertu ay ka adeegato ee meel walba yaalla, yaa wuxuu yihi ikhtalafa asalafu fi lkufri almuraadi calaa khamsati aqwaal. Markaasuu sii daayey shanta qowl ka akhri, soo laguma noqonin. Been qayaxan ummadda laguma lugoy. Aduu rajaxo haddaad rabto Ibn Cabaas ku nafbaxay atarkiisa oo saxiixiso oo nafta kaaga baxdo. Laakiin masaladu weli in salafku isku khilaafsan yihiin, taabiciin iyo saxaababa, biasaaniid saxiixa, taasi muran ma laha. Marka weliba aad intaa ogolaataan ku leenahay nimankii waa kufri asqara, xukumkay ka hadleen muxuu yahay? Shucaac badan baan kugu furan hadda ka horna aan ka hadalnay. Marka la soo gaabiyo, dunuubta la isku haya ma kufri baa mise waa kufri ma aha?
Daliilkeeday u khuduuciyo tarjiixeeda ee la hoosgeyn mahayo. Walaa nukafiru axada min ahli qiblati bidanbin maa lam yastaxila. Labadaa mas'alo in lasku khalda iska ilaaliya. Baabun fi listithnaa'i fi liimaan. Wuxuu baab yahay alistinaa fi liimaan min xayth atartiib alfani. Waxaa ku ficnayd inuu sheekhu baabkan dambaysiiyo baabulistithnaa fi liimaan oo uu soo hormariyo baabu ziyaadata wanuqsaan oo baabka ku xiga ah inuu soo hormariyo, ilan ziyaadada hadda inoo dambayso uu ka soo hadlay yaziidu wayatafaadalu, marka in ayada ku xigtaa fiicnaan lahay. Ayib, laakiin sheekhu sidan u doortay. Masalatu listinaa waa inagii soo maray ee ku khulaasaynay kitaabu aliimaan libni Abi Shayba. Culammada muslimiinta iyo salafku masalatu listinaa waxay iskugu khilaafeen saddex qowl. Ma mu'min baa tahay marka laga hadlay waa marka adiga lagaa warrami ama aad iska warbixin. Matalan waxaa lagu yidhi: hal anta mu'minun? Mu'minun in shaa Allah, arjuu waa rajaynhayaa, waa filahayaa, laakiin ma huba wey. Miyaa la odhan isninuhu taasaa looga jeedaa, mise waxaad dhihi mu'minun xaqan? Isxaaq ibnu Rahuya bisanadin saxiixin ghaayatan wuxuu kaga wariyey Cabdullahi bn Axmed bn Xambal fi sunna, wa Xarb bn Ismaaciil Kirmani fi masaa'il Isxaaqa wa Axmed wuxuu kaga wariyey: man qaala inii mu'minun xaqan fahuwa kaafirun xaqan buuri. Yani waa edab darre, moogtahay. Wuxuu yihi man qaala inii mu'minun xaqan fahuwa kaafirun xaqa, falaa yamanu makr Allahi ila qowm alkhaasiruun wey. Marka hawshu taasay salafku ka hadlaayaan. Salafku marka waxay u badan yihiin istinahay u badan yihiin. Saddex madhab bayna ka qabaan qadiyadda. Qolya waxay dhaheen istitnuhu waa waajib, inaad tiraahdo ana mu'minun in shaa Allah, huwa mu'minun in shaa Allah, hiya mu'minatun in shaa Allah, arjuu filahayaa, waa waajib. Kamana tegi kartid in sha Allah iyo mashii'ada iyo tacliiqa istinaas kama tegi kartid. Ninkii ka tagana waa murji bay dhihi jireen, waa mubtadic. Ragga sidaa u caddayn jira waxaa ka mid a Wakiic bn Jaraax, waxaa ka mid a sheekhiisa Sufyaan Athawri, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Mahdi. A'immadii reer Kuufa ee sunniyiinta ahaa ee bidcatulirjaa dhexdooda ay ka bilaabatay waxay u badan yihiin hee ninkii istitnoon waaya inuu mubtadic yahay, leanna irjaa lfuqaha wuxuu ka bilowday Kuufu ka bilowday. Wadaadihii reer Kuufa suniyiinta baana oogu adag u yaqaanaa madaahibtooda, le ninka baashu ninkay qabsata weeye. Marka la soo gaadha madhabkii jahmiyada iyo mucailatu sifaat la soo gaadhana, waxaa u yaqaanaa la yidhi culama muslimiinta reer Khuraasaan, Daarimi iyo Ibnu Khusayme iyo raggii halkaa fadhiyey ee suniyiinta ah, Cabdullahi Mubaarak iyo raggii xagga ka soo jeeday, leannu ayaga ka dhex bilaabatay. Balaayadu ninkay qabsataa la weydiiyaa. Soomaaliya waxay dhahaan ceel ninkii galay hee yaa la waraystaa ama la warsadaa. Baashu haddaysan ku soo gala, Ilahay baa kaa caafiyey, warbaba ma haysid. Maalinkay kugu tacalluqdan baad baadhitaan iyo rafasho iyo indhacadayn bilaabi oo waxay socota. Waagi dambe waxaad ku noqon khabiir warkeeda, baasha meel baad saari. Almuhim, jamaacadaa sidaasay qabeen. Jamaaca min asalaf waxay ku tageen waa xaaraan, lamama dhihi karaba, liannahu waa shaki bay dheh. Haddii la ma mu'min baa tahay, ana mu'minun dheh, nacam ana mu'min. Ma dhihi karti in sha Allahu iyo arju iyo waxaa lama ogolay dheh, waa xaaraan inaad istinoto. Sababtu waa maxay? Waa shaki bay dheh. Ma iimaankaad ka shakisan tahay oo miyaad Ilaahay rumaysnayn, qalbigaada ka rumaysnayn, oodan ashhadanin, oo nin soomo oo tukado oo salaad aadan ahayn? In sha Allah maxay tahay iyo waan rajaynhaya ayo shaki weeye. Iimaanka annagana kama shikinin, kama shakisanin, mamnuuc bay dheh. Iyaguna halkaasay mareen. Madhabka saddexaad waxaa weeye yajuusu biictibaar walaa yajuusu biictibaari shaki. Isninuhu waa bannaan yahay waana wanaagsan yahay biictibaar aw biictibaaraat, dhowr ictibaar, dhowr dhinac marka laga fiiriyo. Midda koobaad, markaad le ana mu'minun aad tiraahdo, iimaanka mutlaqa ah wuxuu ku dhaca, iimaanka la idlaaqayn la qaydin baan u jeeda, wuxuu ku dhacaa asalkiisu aliimaan alkaamil. Iimaanka kaamilkana waxaa weeye waa ruuxa la yimid arkaanta iimaanka oo dhan, qowlan wa camalan wa ictiqaadan. Nin caqiide fiican laga helay oo ashahaatay oo waajibaadka oo dhan ba la yimid, wixii Ilaahay xarimo oo dhanna ka fogaado ka dheeraaday, hada huwa almu'minu xaqan. Marka adugu ma hubtaa markaad le ana mu'minu nacam, isnana gelin maya aad leedahay, Ma waxaad leedahay wax walbo waajiba oo Ilaahay saaray meel baan saaray, wixii Ilaahay iga xarimana bannaankaa banku dhalaan ka maray, qowlkiina horaanba waad iga maqlayseen, meeshanna way gengimanto, way buuxdaa. Hawsha maadaa feermaysan kara? Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxay dhaheen iimaanka mutlaqa ah wuxuu keenahayaa ashahaadatu biljanna. Mu'minka dhabka ah cindahu wa cinda Allaahi dhabka waxaa ka mid ah axkaamtiisa inuu janno galo. Iimaanka inaad ku dhiman oon lagaa qaadayn oo suu'ul khaatima aad ku dhiman madaa warhaya, caaqibadana kama warqabtid. Iimaankan aad sheegan ma ku dhiman doontaa? Waajibaadki Ilahay ku saara ma la wada timid? Muxaramaadkii ma ka wada tagtay? Mise khalal iyo gebidhac baa kugu jira? Howlahaasoo dhan bor ooma haysid. Dhan kale marka la fiiriyo waa taskiya, is-ammaan. Ilahina wuxuu le falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Dhan taskiya ammaan buu ka yahay. Ana mu'minun markaa tiraa macnaa ana barun taqiyun bay ka dhigan tahay. Waana taskiya, isdhaldhaalac iyo is-ammaan iyo isbumbuunin weeye, taana lama jeclo. Midda kale waxaad ku dhimanba war ooma haysid. Midda kale wuxuu Ilaahay kuu diray inaad dhammaystirtay warba ooma haysid ood xaaraamtii ka fogaatay. Ambiye iyo mu'miniin iyo sidiiqiin baa howlahaasi sheegan kara. Ninka maanta odhan kara waa maxay maalinkii aan qaan gaadhay ilaa yowmina haada weligay wuxuu Ilaahay necab yahayna kama shaqaynin mana ku dhicin, wuxuu Rabbi jecel yahayna kama tegin oo waajiba. Ninka farta taagan kara waa kuma? Abadan, ila an yakuuna maqruuran qad gura min jihati shaytaan. Hawshaa hawl khatara wey. Min hadihi alictibaaraat bay salafku u leeyihiin ana mu'minun in shaa Allah, arjuu, waan filahayaa, masahuba Ilahay agtiisay taallaa. Laakiin may ogola inaad tiraa mu'minun in shaa Allah calaa wajhi shaki. Iimaankii aan la imid iyo ictiqaadkaygii iyo ashahaadadaydii iyo salaadaydii baan ka shakisanahay, may ogolo. Marka laa yajuuzu alistinaau biictibaari shaki fi aliimaan, wayajuuzu biictibaar alfiraaru min altaskiya, iyo inaadan mu'min xaqa oo kaamil iimaan aadan ahayn, iyo in hee aadan ka warqabin waxaad ku dhiman doonto. Wej afraadna way sheegeen wadaadduhu aadan war u haynin in wax laga aqbalayba. Ana mu'minun xaqan waa maxay? Jannan mutaawa waxay waa iska diyaar. Ma war baad u haysaa 20kii sane u dambe salaadaha tukanaysay iyo waxaad zaka bixinaysay iyo waxaad xajinaysay, cumraysanaysay iyo waxaad halgamaysay in Ilaahay kaa aqbalo war baad u haysaa? Inamaa yataqabal allaahu min almuttaqiin. Wejigaa laskaga dhufan karaa. War qabuul acmaal baa meesha ku jira oo macaasi iyo dunuub baadan ka badbaadayno. Bini aadamku waa khata, kullu bni aadama khata wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Oo waajibaadkao dhan baadan la iman karin oo bini aadam baad tahay oo ammaantaan lagu ogolayn oon fiicnayn. Intaasoo weji oo laysku daray awgeed waxaad tidhaahdaa wax soo reeba afgobaadsi baa la yidhaahdee, ana mu'minun in shaa Allahu taagnow, arju taagnow. Hada waa alistinaau biictibaari tilka alawjuh. Alistinaau biictibaari shakina waa mamnuuc. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi wahada acdalu alaqwaali wa awsatuha. Niman yidhi istinahu waa waajib, waman lam yastatni fahuwa murji'un. Alistinaau waa xaaraam, faman istathnaa faqad shaka fii iimaanihi. Iyo niman yidhi yajuusu biictibaaraatin wayaxrumu biictibaar. Intaas waa khulaasadii sheekha warkiisa. Marka aan sii daayo baabu listinaai fi liimaan. Qaala Abu Cubayd raximah allahu tacala Qasim bnu Salaam xadaثana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Abi lashhab wasmuhu Jacfar bni Xayaan can Alxasan bn Abi Lxasan Albasri Abu Saciid qaala qaala rajulu cinda bni Mascuudin, nin baa wuxuu yihi Ibn Mascuud agtiisa ku yidhi ana mu'minun. Nin baa wuxuu yihi anigu mu'min baan ahay. Faqaala bnu Mascuud wuxuu radi allahu tacaala canhu afa anta min ahli aljanna? Adugu ma ahlu jannaad ka tirsan tahay? Ma ahlu jannaad tahay? Waa hawsha uu culimmadu kuu sheegeen aliimaan almutlaq yaqtadii ashahaadata biljanna. Iimaan mutlaq oo kaamila haddii lagaa helo oo daahiran waa baatinan aad mu'min noqoto dhab ah, jannadaadina waxaa way hore ka gal wey, waa furan tahay. Marka saasuu iskugu xidhahaya. Iimaan mutlaqaad la timi, ana mu'minun baa tiri, maadan qaydin, isna maadan raacin, shardi kumaadan xidhin. Faqaala wuxuu yihi ninkii arjuu buu ihi, ninkii su-aasha la weydiin ma ahlu jannaad tahay, wuxuu ihi arjuu, waan rajay inaan janno galo, laakiin ma hubo.
Faqaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: afalaa wakalta aluulaa kamaa wakalta alukhraa? Fiqiga saxaabada u fiirso. Wuxuu yidhi: haddaaba tan dambe Ilaahay u tala saaratay, kii horena maxaad Alla u tala saaran weyday? Mu'minun in shaa Allah, mu'minun arju, maxaad u dhihi weyday? Adiga le waxaan rajay inaan janno galo in sha Allahu taala, mase hubo. Haddaba maa tidhaahdid waxaan rajaynayaa inaan mu'min ahay Ilahay agtiisa, laakiin wax ii yaalla war ooma hayo, wax laga aqbalay war ooma hayo, waxaan ka tegey war ooma hayo, waxaan ku tuntay war ooma hayo, laakiin waa un dadaali, waxun baan jacburinhayaa. Marka hore ma wax soo reebato afgobaadsatid. Afalaa wakalta, maxaad ugu wakaalan weyday buu aluulaa, ta hore oo ana mu'minunta ah, kamaa wakalta alukhraa, ta ee dambe saad Alla ugu wakaalatay. Aharku waynu ku soo marray fi Musnad Abi Shayba ku soo marray. Ayib, waana rijaaluhu waa hiqaat, rijaaluhu hiqaat, laakiin sanadka waxaa ku jira inqitaac yar waa Xasan Albasri lam yasmac min Ibni Mascuud, intaas weeye. Qaala Abu Cubayd: xadaثana Cabduraxmaan Mahdiy can Sufyaan bni Saciid Athawri abi Cabdillah can Acmash Sulayman Mihraan can Abi Wa'il Shaqiiq bnu Salama Alkuufi qaala: jaءa rajulu, nin baa yimid ilaa Cabdillahi bni Mascuud buu u yimid, faqaala wuxuu ihi: baynaa xilli naxnu anagu nasiiru aanu lugaynayno oonu soconnay, id laqiina waxaanu la kulannay rakban, safar baan la kulannay ee jamaaco kolonyo. Faqulnaa waxaanu ku nidhi safarka kolonyada: man antum, yaa tihiin? Dad muslimiinoo socda oo guurahaya ama safar aan iska hor nimid, waxaan yaad ahaydeen? Haybti bay weydiinhayaan. Faqaaluu waxay: naxnu lmu'minuun, annagu mu'miniintii baan nahay. Almu'minuun mar haddaad idlaaqdo waxaa weeye almu'minuun kaamilul, lianna awsaafta haddii la idlaaqo calalkamaal bay ku dhacdaa, calalkamaal baa lagu xambaaraa. Ayib, faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: awalaa qaaluu, maxay u dhihi waayeen inaa min ahli ljannati aydan, maxay ugu darsan waayeen? Hadday dhaheen naxnu lmu'minuun wa naxnu ahlu janna, may feermaystaan ila ma kala hadhaan. Daad iimaan dhammaystiranba meel dhigatay, jannadana maad feermaysatid, waaba diyaare. Ila Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku qaadaa dhigay oo celceliyey, sunnaduna caddaysay dadka muminiinta dhabta inay jannada galahayaan. Ayib, mar haddaad iimaan dhaba marka feermaysatood ishubto, maad jannadana ku darsatid. Isnaaduhu saxiixun calaa shardi shaykhayn. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi mar kale: xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan wa Muxamed bn Jacfar kilaahuma can Shucba. Yaxya bn Saciid Alqaطaan, Maxamed Jacfar Alhudali, Qundur wey ninkaa dhowrka ku soo sheegnay. Kilaahuma can Shucba bn Xajaaj Abu Bistam Alwasdi can Salamة bn Kuhayl Alxadrami Alkufi can Ibrahim Annakhaci can Calqamata bni Qays Annakhaci qaal: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi cinda Cabdillahi bn Mascuud, wuxuu ku yidhi: ana mu'minu. Nin baa intuu soo dhaqaaqay buu Cabdullaahi fadhiya agtiisa, wuxuu ana mu'min baan ahay. Asaga Cabdullaahi laftirkiisu waagi hore wuu idlaaqi jiray, marna wuu qaydi jiray, marna wuu qaydi jiray, idlaaqi jiray. Laakiin markuu arkay dadka qaarkood inay ku aafaysan yihiin baashii, Mucaadna fariin looga sheegay iyo raddi culus, ayuu waagi dambe hawshaas joojin jiray oo dhihi jiray waa in lala yimaado isnaha oo hawsha aan la feermaysanin. Mucaad baa markuu dhimanhaya ardaygiisa la jooga Shaam baa wuxuu yidhi: yaa aad u ooyey? Markaasuu maxaad u ooyeysaa? Waxaan u ooyayaa buu yihi dahaaba alcilmi wa qilat alculamaa. Culamadii baa dhammaatay, adaaba u dambeeyey, marka meelaan wax ka bartay iyo meelaan jaamacad dambe ma jirta bar wax ka raadsado. Wuxuu yihi ninkii cilmi doona cilmi waayi mahaye, markaad ku noqoto Madiine iyo ku noqoto iyo dhulkii islaamka ku noqoto, waxaad u tagtaa Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullahi bn Mascuud iyo raggaa culummada ah, intay iga dambeeyaan wax ka bara buur. Waagida marka wuxuu laazimay ardayga Cabdullaahi buu laazimay. Cabdullaahi baa maalin isagoo marka fadhiya ayaa masalada iimaanka la soo qaaday. Markaasuu qaab ka duwan qaabka oga hadli jiray istinaha Mucaad buu oga hadlay Cabdullaahi. Ardaygii baa iska xishooday, wuxuu yihi: haadihi zallatu caalimin. Ardaygii wuxuu yihi: zallatu caalim, raxima allaahu Mucaada bna Jabal. Cabdullahi wuxuu yihi: zallatu caalim ha ii dambaysee, Mucaad muxuu odhan jiray? Mucaad warkiisi baa loo sheegay. Wuxuu runtaa way zallatu caalim, waan khaldamay, Mucaad baana saxan buur. Waa fadhiga la fadhiyey, Mucaad baana saxan, aniguna waan khaldamay. Aathaartaas culammada badankood way weeraraan, waxay leeyihiin weligii Cabdullaahi halkaa madhab buu taagnaa, madhabuu ka soo noqday ma jiro iyo wuu jiraa bacda athari Mucaad buuna taraajucay. Labadaa warbaa isgarab socda hadda, laakiin ama waa madhab waaxiduu sheekhu ku socdaa dheh, ama bacda maa taraajaca wa raajaca asawaaba weeyaan badhee, dhibba ma laha. Faqaala Cabdullahi wuxuu ihi: faqul waxaa tahay inii fi ljanna dheh. Haddaad tidhi in ana mu'minun tidhi, ku darsa buhi ana fi ljanna. Walaakin annagu, laakiin haddaan muslimiinta nahay, aamanaa billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Ilahay agtiisa waxaa noo yaalla inuu naga aqbalay iimaanka inuu dhammaystiran yahay ma naqaan. Isnaaduhu saxiixun ayضa. Qaala Abu Cubayd wuxuu ihi: xadaanaa Cabdiraxmaan Mahdiy can Sufyaan Athawri can Muxil ibni Mixraz. Sheekhu hadda tan waa saxay, tii horena way inaga soo khaldanayd baan u malay. Ayib, Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba sooma wuxuu inaga soo khaldanaa Mujalla bay inaga noqotay can Mujalla Muxriz, Muxilligaasaa saxan. Ya maya, Muhaajir ma ahne, Mujalla baa qoray mise Muhaajir baa qora? Mujalla baa qoraa. Ibn Abi Shayba Mujalla bayna ku soo mar. Can Muxil ibni Muxriz waa saduuqun Xasan alxadiid. Qaala qaala lii Ibraahim Annakhaci, Ibrahim Annakhaci wuxuu igu yidhi: idaa qiila laka, haddii lagu yidhahda anta amu'minun anta, mu'min miyaa tahay? Faqul, waxaa tidhahdaa: aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Yacni salafku laba qaybood bay masale isnaha ahaayeen. Nin marka la weydiiyo ma mu'min baa tahay, aan dhahaynin mu'min baan ahay, ee u wareegahaya haddaba inshayn oo dhihi aamantu billaahi, haddaba iga dhegayso, aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ilaa aakhirihi, oon u baxaynin nacam iyo maya ihaa midna aan dhahayn, way samayn jireenoo waatan hadda aathaartu Ibraahim Annakhaci iyo Taawuus iyo ka iman doonta iyo keyrkoodba, iyo inay dhahaan arju iyo in sha Allah. Sidaas labadaa qaybood ba u badnaayeen. Faqul, waxaa tirahdaa aamantu biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa isnaaduhu xasanu min ajli ibni Mixraz, saduuqun Xasan alxadiid. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi mar kale: xadaثna Cabdiraxmaan Mahdiy can Sufyaan ibn Saciid Athawri can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyama can ibni Taawuus, Cabdullahi ibni Taawuus, can abiihi Taawuus bnu Kaysaan Alyamani qaala, wuxuu yihi ninka taabiciga ah: idaa qiila laka amu'minun anta, haddii lagu yidhi ama mu'min baa tahay adugu, faqul, waxaa tidhahdaa: aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo malaa'igtiisi iyo kutubtii baan rumeeyey. Adugu marka waxda ugu xukumaday kuu taallaa, anugu laakiin kuu sheegay, haddaba iga dhegayso, horaanna waan rumeeyey, haddana aan kugu celiyo. Isnaaduhu saxiixun ayda. Qaala Abu Cubayd: xadaثna Cabdiraxmaan Mahdiy can Xamaad ibn Zayd ibn Dirham Albasri can Yaxya bn Catiiq, hiqat imaam, can Muxamed bn Siriin qaala: ida qiila laka amu'minun anta, haddii lagu yidhahdo, faqul, waxaad tidhahdaa: aamana biallahi wma unzila ilayna wma unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaq wayacquub walasbaat. Aayaddaa baa dabada qaba buuri marka lagu kala baxo sideedaba wixii la weydiin lagu weydiiyo. Isnaaduhu saxiixun, sanadku waa saxiix. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wamaa uutiya nabi, aayaddu sheekh hoostu ka dhammaystiraya. Marka qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: xadaثna Jariir ibn Cabdilxamiid Adabiy can Mansuur ibn Muctamir Asulami can Ibraahim Mansuur ibnu Zadan. Mansuur ibnu Zadan inuu yahay iyo Mansuur ibn Muctamir labadaba waa suuragal. Inuu Mansuur Muctamir yahay anaan u malaynhayaa. Can Ibraahim, ile labaduba way ka qaataan Ibraahim, waa laba iqo, laba imaam min rijaal jamaca intuba. Can Ibraahim Annakhaci qaala, Ibraahim wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu li Calqamata ku yidhi, Calqamata bnu Qays: amu'minun anta? Ya waxbaan ka booday. Qaala rajulu licalqama miya? Qaala rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi licalqamata bni Qays ku yidhi: amu'minun anta? Calqama, mu'min baa tahay adugu? Calqama baa loo soo dhigtayba. Faqaala Calqama wuxuu: arju in sha Allah, waa rajaynaya inaan mu'min ahay, laakiin Ilaahay bay u taallaa. Ayib, waa isnaaduhu saxiix, sanadkuna waa saxiix. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi, aaaarta markuu sardiyey buu tacliiq yar saaraya, kadibna uu kusoo noqon doonaa: Walihaada kaana ya'khudu Sufyaanu waman waafaqahu اlistithnaa'a fiihi. Walihaada, kan awgii ama sidaa darteed oo in salafku ay istinaha jeclaayeen oo ay arju odhan jireen oo hawsha aysan idlaaqi jirin, yuu kaana ahaa ya'khudu Sufyaan, Sufyaan mid qabsada iyo waman waafaqu, culummada ku raacay, alistithnaa, istinay qaadan jireen oy mari jireen, fiihi fi liimaan, iimaanka in la istinoodo oon la itlaaqin bay qabteen, bimacnaa madhab ka dhigteen, waa doorteen. Wainama karaahatum cindana an yabutuu alshahaadata biliimaani makhaafata ma aclamtukum fi lbaabi alawali min altaskiyati wاlistikmaali cinda Allah. Idan sheekhu wuxuu yihi maxay u karaahsadeen salafku oo bimacnaa Sufyaan Athawri iyo saaxiibadii waa nimanka ku adkaa wey. Wainamaa karaahatum, ka hoosigooda wuxuun ahaa cindanaa, anagu saan u arkaa buu aniga tafsiirkayga iyo ta'wiilkayga, waxay ka hosadeen an yabutuu, inay gooyaan Ashahaadata qirasho laysku qiro, layskaga markhaati kaco biliimaani, iimaan dhammaystiran, makhaafata ka baq ay ka baqahayaan maa aclamtukum waxaa idiin soo sheegon idin ogeysiiyey fi lbaabi alawali, baabkii hadda aynu soo marray isnaha ka horreeye weeye, oo ah min ataskiyati in la is ammaano oo laysdhaldhaalaco, ayib, laysdhahiro, laysnadiifiyo, iyo walistikmaali iimaan dhammaystirad la sheegto cinda Allah, ilah agtiisa aad ka dhammaystiran tahay ama aad ka ammaanan tahay. Wa ama calaa axkaami addunya, laakiin axkaamta adduunkan aad mu'min tahay oo muslim tahay oo axkaam mu'miniin lagu siin oo mid muslimiin lagu siin, fa inahum ayagu bui yusamuuna way ku magacaabaan Sufyaan iyo saaxiibadiiba ahla almillati, ahlulqiblaha, jamiican si wada jira, naaqisuliimaanki iyo kaamiluliimaanki iyo kii mu'minka iyo munaafiqii qarsanhayeyba mu'miniin bay ku magacaabahayaan. Yani waxay diidan yihiin taskiyo iyo cind Allah iyo iimaan baatina inay sheegtaan oo Ilaahay qaybkiisi bay u gudbaan, laakiin ma ay dhaho dadku muslimiin muminiin lamaba dhihi kara, ma taagno. Lianna walaayatahum muslimiinta ka gacalligadkooda iyo wadabaa'ixahum gowracooda iyo wa shahaadaatihim iyo makhraatigoodaba waa cuduul, hade waa la qaban riwaayo iyo qadaba waa la qabanaya, iyo munaakaxatahum iyo wa jamiica sunnatihim iyo dhaqankoodoo dhanba, inamaa hiya cala aliimaan, iimaan bay ku soconaysaa, iimaankaasay ku dhisan tahay. Yaa makhraatisi la aqbalaa? Muslim mu'mina. Yaa walaaya kugule iyo gacal iyo uhiilin iyo nusro kugule? Mu'min. Yaa gowriciisa cuni kartaa? Mu'min muslim ah iyo ahlu kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacala uu fasaxay. Ayib, yaa laga guursan ilaa aakhirihi, waxay ku xidhan tahay biliimaani waalislaam. Laakiin waxay diidan yihiin salafku oo Thawri iyo saaxiibada ay diidan waxaa weeye inaad is ammaanto oo isdahirto ood ishufto ama aad kamaaluliimaan sheegato. Ayib, inama hiya axkaamtana waxay ku dul socotaa cala aliimaani. Walihada kaana Alawsaaciyu, saa darteed ba alimaam Alawsaaci Cabdiraxmaan bn Camr, Abu Camr Alawsaaci, imaam ahli Shaam, yaraa wuxuu qabay buu alistitnaa in iimaanka lasoo reebto, ana mu'minun in sha Allahu la yidhaahdo, iyo wa tarkahu ka tegidiisaba jamiican si wada jira waasicayn inay bannaan yihiin labaduba. Sidaasuu qabay Awsaaci, alistitnaa wa tarku listinaadu inay bannaan yihiin. Ninka istinoon hayana wuxuu ka hadlay min jiha taskiya ka carar weeye, iyo iimaan dhammaystiran inaad sheegata ka carar weeye, iyo janna iskaga maraati kic buu ka cararhayaa, iyo Ilaahay makaa aqbalay acmaasha buu ka cararhayaa, khaatimada buusan ka warqabin, howlo badan baa jira. Ninkii yidhi marka mu'minun markuu ku gaabsan wuxuu u arkaa inuu ujeedo mu'minun fi axkaami dunya wa dhaahiran. Ayib, hawsha Abu Awsaaci inaysan ka sugnayn baa xoog badan min xaythu annaqd alxadiithi, waynu tilmaami doonaa in sha Allah. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi, Awsaaci hawshuu u tiiriyey buu rabaa inuu isnaadiyo, hadal layska tuurahayon sanad lahayn oo abtir lahayn oo masdar lahayn ma yaqaan Abu Cubayd. Ma Awsaaci madama u tiiriyey, iga dhegey sanadkiisiba ku yidhi. Xadaثna Maxamed bn Kathiir Asancaani Athaqafi, Maxamed bn Kathiir bn Abi Caطaa Athaqafi Asancaani, wa daciifun cinda jumhuur ahli alcilm, daciifun cinda akthar almuxadithiin. Niman baa waxay gaadhsiiyaan weliba inuu yahay daciifun jiddan bay gaadhsiiyaan, laakiin daciifun jiddan ma aho, liannahu yaxtaju bihi الnasaa'iyu wa Abu Daawuud Asijistani. Dahabina marbu wuxuu ihi suwaylixun, suwaylixun. Ayib, saalixun baa la taskhiirinhaya. Ayib, marka Dahabi marna sidaasuu yidhi, marar kalena inuu daciif yahay oo weliba mutaham yahay buu sheegay. Ninka abad waa nin aad lasku hay, laakiin akthar almuxadisiin waxay qabaan inuu daciif yahay. Ayib, can ilawsaaciyi Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci qaala, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: man qaala ana mu'minun faxasanun, ninkiyaa mu'min baanahu saa ku gaabsada faxasanun, lanna wuxuu u jeeda axkaam addunya, adduunyada axkaamteeda mu'min ahaan baa lagula dhaqmi, gaal ahaan lagula dhaqmi mahayo. Waman qaala ana mu'minun in shaa Allahu faxasanun, waana wanaagsan yahay, liqowlihi tacaala caza wajal: latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin. Maxaa yeelay kitaabkii baa iskaga dhexdaatay. Wuxuu ihi waqad calima, Ilahay isagoo ogaaday, Awsaaci baa hadalka watee, waqad calima, alla wuxuu ogaaday annahum muslimiintu daakhiluuna masjidka xaraamka inay geli doonaan ba haddana in sha Allahna waa yidhi. Ana mu'minun markaan dhaho oon in sha Allahu raaciyo, in sha Allahu shaki aan iimaankay ka shakisanahay ma ahee, waa tabaruq iyo taxqiiq bimashii'at illaah ee shaki ma aha.
Wax yaqiina oon shaki ku jirin baad dhahaysaa yaa in sha Allah la raaciya. Ayib, wainaa in sha Allahu bikum laaxiquun, latadkhuluna almasjid in sha Allahu aaminiin, calayha naxya wacalayha namuutu wacalayha nubcathu in sha Allah. Xadiid baa ku yimid. Idan marka in sha Allahu meesha un laga shakisan yahay bas lama geliye, meel muxaqaqana waa la geliyaa. Hawshoo dhan ba Allah iskale, waa Allah wax loo reebahaya. Sanadku waa daciif, sanadku waa daciif. Aayadda marka maxaad ku samayn weye? Latadkhuluna almasjid alxaraama in sha Allahu. Kullu tacliiq, tacliiq walba iyo qeyd walba iyo shardi walba shaki ma ahee, baashaa kharibana lay nimankiina isnaha diidano. Sanadku waa daciif lianna Maxamed ibn Kathiir ibn Abi Caطaa Athaqafi Asancaani waa daciifun cinda aljumhuur. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi markuu soo gebagabeeye taqriibkiisa: saduuqun kaiiru lghalai. Ninku hadduu kaiiru lghalai noqdana laa yuxtaju bihi. Ayib, laa taxsiinan walaa tasxiixan, wainama yuktabu xadiiثuhu fi lmutaabacaati washawaahid. Warka waad fahamteen bay ila tahay. Isagoo sidaa haddana waa la khilaafay. Waxaa khilaafay laba nin oo ka xoog badan, Waliid ibnu Muslim can Alawsaaci iyo Abu Isxaaq Alfazaari can Alawsaaci. Abu Isxaaq Alfazaari can Alawsaaci iyo Waliid Muslim Alqurashi can Alawsaaci, Awsaaci waxay ka wariyeen isnaha inuu laazimin jiray, ninkii diidana uu inkiri jirayba, weliba uu bidco u arki jiray diidideeda, in la isweydiiyana ay bidco tahay marka horeba. Qadaadurka war mumin baa tahay la is yidhahdo, war horta adu mumin baa tahay horta, hal anta mu'minun? Haadihi su'aal waa su'aal muxdath oo bidco odhan jiray Awsaaci. Haddiise nafta lagu keeno lagaa hadhi waayo, mu'minun in sha Allahu dhah buuri. Isnaha ninka ka tagana wuu weerari jiray, su'aasha ninka curiyana wuu weerari jiray, waa khusuume iyo jadal buu odhan jiray. Aharkaasi Abi Isxaaq Alfazaari waxaa soo saaray Ibnu Bata fi kitaab Alibaana 1216, Aajuri fi Shariica mujaladka labaad 674, Laalakaa'i 1797, 1797. Qaala Alfazaariyu, qaala Alawsaaciyu, waa sheikhiisi khaaska ahaa, sidii wadaadkii dhintay Allah u naxariista ha isku dhihin qultu lilawsaaciyi waa munqatic, ha isku dhihin. Risaalo waa aan jacburiyey baa Sheekh Xasan Xabeeb baa damca inuu naqdiyo ahar aan soo guuriyey oo ahaa qaala Abu Isxaaq Alfazaari qultu lilawsaaciy, ya wuxuu ihi isnaadu munqatic, lianna Abu Isxaaq Alfazaari inuu Awsaaci soo gaara lama hayo. Qultu buu ihi sanad muuse xadaanaa muusan dhihin iyo samictu, qultu lilawsaaciyi iyo samictu iyo xadaana maxaa u dhexeeya? Yani ma ogtahay, waad la yaabaysaa wadaadaha qaarkood. Almuhim, ardaygiisi khaaska ahaa weeye Awsaaci iyo Abi Isxaaq Alfazaari, bal waa aqraan weeye. Bal isaga Awsaaci marka as'ilada reesham ay weydiiyaan bu wuxuu u xawili jiray Abi Isxaaq Alfazaari, asagaa igu dhaamee weydiiya. Abu Isxaaqna wuxuu u xawili jiray Awsaaci. Wa kaana min aclam الnaasi biljihaadi wasiyari walmagaazi, waana min rijaali aljamaca Abu Isxaaq Alfazaari. Waxaa ka daran Abu Isxaaq Alfazari waa majhuul buu Sheekh Xasan yidhi. Abu Isxaaq Alfazari wuxuu waa majhuul laa yucraf, maca ana Aba Isxaaq Alfazari hee min rijaali aljamaca, Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah rijaashooda xadiidka wariye weeye, waana jabalun xujatu min a'immati almuslimiin. Nin hadda meeluu ku dambeey ma aqaane, Bashiir Cigaal la odhan jiray, waagii hawshaan ka hadlayna wuxuu waxaan ku weydiiyey nimankan jadiidiyada ah culummada jihaadkii hawlaha way ku takhasuseen layidhahdaan, horta maxay u garan waayaan bulshadooduba? Sheekh Xasan wuxuu la garan waayey buhi Abu Isxaaq Alfazaari waxaa weeye, Abu Isxaaq Alfazaari wuxuu ahaa buu jihaadi oo siyarka iyo maqaasida hawlaha ku fiican. Marka meeshan ayba la coloobeen Alla ku diray buuri, ninkii ka agbaxana waaba majhuul sidoodaba agtooda. Warkaasi waaga aad buu macquul u ahaa, leannu waxaad neceb tahay ninka wadwada ma jeclida, ma og tahay? Sidaa ma aha. Waxaad neceb tahay ama adaan jeclayn ninkay wadwada ama ka sheekeeya waad la coloobi, naftaa kugu qaban hawshaa haws halisa wey. Ayib, waagii jadiidiyada ay coloobeen itixaadku, yaa maalin maalmaha ka mid a wadaad jadiidaha dee Islii ama Nairobi u weyn baa ciid baa la gaadhay. Markaasaa itixaadka iyo wahaabiyada kale ku tukanaya halkaas iyo Sarcali Kalaab iyo asagu wuxuu la tukaday sufiyadii taadka. Sufiyadii taadka xerow xertiisa ka mid ah baanu markaa wada hadli jiraan oo wadaadku weydiiyo, qolyahanayba isla ahayeen salafi iyo tawxiidka isla qaybin jireen oo wax isla shirkiga la dagaalami jireen oo isku dhawaayeene, Oon wax isku khilaafin ururaysiga iyo howlahan ba isku diideene iyo xoogo xandho oo la qaybsanaya la isku diidaye suufiye, laakiin nimankan mushrikiinta ee Ilaahay khayrkii baryaya iyo Sheekh Cabdilqaadir iyo abootooyinka daba fadhiya, muxuu wadaadku ula tukaday? Su-aashii buu wadaad ku celiyey. Wadaadku wuxuu soo yidhi: waa laba ahlulbidac, kaan doonaan la tukanaynaa. Itixaadkuna waa ahlulbidac, muxuu ahaayey, suufiya waa ahlulbidac. Hawshaa ina samriya waxbuu ka ogaa waaga ayada ah. Haddaad mudaysaa inaanu sheekha asagaa la weydiin kara hadduusan igu xumaynayn. Ayib, almuhim waxaa weeyaan Abu Isxaaq Alfazaari baa asagu wuxuu ku yidhi Awsaaci: qaala Alfazaariyu, qaala Alawsaaciyu fi الrajuli yus'alu amu'minun anta, faqaala ina almas'alata cama tas'alu canhu bidcatun waashahaadatu bihi tacamuqun lam nukalafhu fi diinina. Athar dheer kadib wuxuu yidhi: haddii lagu weydiiyo waxaad tidhahdaa mu'minun in sha Allah arjow. Sanadkuna waa saxiix, sanadka Awsaaci can Isxaaq Alfazaari waa idin siiyey maraajicdiisii. Alibaana Ibnu Bata mujalad cafan raqamka 1216, Aajuri mujaladka labaad 674, Laalakaa'i fi sharxi sunna 1797. Taa waa mukhaalafadii Fazaari limuxamed ibnu Kathiir Asancaani. Waliid ibnu Muslim tiisa waxba ayaana kugu daalina, waxaa asagu keenay oo wariyey Cabdullahi ibnu Axmed fi sunna raqamka 721, 721. Wuxuu yidhi Waliid ibnu Muslim: samictu abaa Camr Alawsaaci wa Malik bna Anas wa Saciid bn Cabdilcaziiz Atanuukhi yunkiruuna an yaquula ana mu'minun wayadinuuna fi اlistithnaa'i an yaquula mu'minun in sha Allah, mu'minun in sha Allah. Ayib, way inkiri jireen Saciid bn Cabdilcaziiz Atanuukhi, imaam ahli Shaam, Maalik bnu Anas, Awsaaci inaad ku gaabsato ana mu'minun way inkiri jireen. Idan haddana wuxuu soo guuriyey Sancaani labaduba hee inay bannaan yihiin. Marka wadaadku horana daciif waa ahaa, laba imaamna way khilaafeen, faatharuhu waa munkar, aharkiisu munkar wey. Laakiin Abu Cubayd wuu ka hadlahaya, wuxuuna yidhi Abu Cubayd asagu wuxuu leeyahy: wahada cindii wajhuhu, soo sidaa ma aha, cafwan, wahada cindii wajhu xadiidi Cabdillaahi xiina ataahu saaxibu Mucaad faqaala alam taclam. Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud aharkiisii xadiid marfuuca maaha, waa ahar Ibn Abi Shayba aynu ku soo maray oo min tariiqi Muusa bn Abi Kathiirin can rajulin can abihi, soo ma garanaysaan? Aharkii weeye aharkii. Wuxuu yidhi Awsaaci siduu maray ee ah mu'minun in sha Allah inay bannaan tahay, mu'minunna ay bannaan tahay. Haddaad mu'minun tiraado itlaaqan loo jeedo fi axkaami dunya wadaahiri loo jeedo, haddaad in sha Allahu tirahdana aad taskiyada iyo is-ammaanka iyo howlahaasoo dhanba aad ka cararayso. Sidaa unbuu aharka Cabdullahina ku socdaa buhi. Wahada kani wuxuu ihi cinda agtayda waxaa weeye buui macnaha uu Awsaaci tilmaamay wajhu xadiidi Cabdillaahi ee wajhu athari Cabdillahi bn Mascuud, aharka Cabdillahi Mascuud wejigiisa iyo ta'wiilkiisuna waa sida Awsaaci uu sheego oo kale. Xiina waqtigii ataahu u yimid saaxiiba Mucaad, Mucaad ardaygiisii, oo faqaala saaxibku uu yidhi: alam taclam Cabdullahi, miyadaan ogeyn, ana annaasa kaanuu inay ahaayeen calaa caddi rasuulillahi alaata asnaaf? Xilligii Nebi Maxamed dadku soo saddex qaybood maysan ahayn: mu'minun wa munaafiqun wa kaafirun. Mu'min dhab ah iyo munaafiq afka baarkiisa islaamka ka sheegta, hoostana gaalnimo ka qarsada, iyo kaafir cadaawadda caddaysto kufrigiisa bannaanka la taagan, dadku soo ma ahayn? Fa min ayihim kunta? Saddexdaa keebaad Cabdullahu ka tirsanayd buur xilliga Nabi Maxamed aad la joogtay? Ila nabigaad soo gaadhay, munaafiq iyo mu'min iyo kaafir baan anagu haynaa, dadku saddexdaas, walaa raabica lahum. Adiga Cabdullaahi ah hadda kuma weydiinay, xilliguu nabigu noolaa maxaad ahayd? Waa su'aal adag. Qaala wuxuu yihi marka Cabdullaahi: min almu'miniin, mu'miniintan ku jira. Haddii munaafiq iyo kaafir saddexdaa god la qoday, mu'miniintan ka tirsana. Wuxuu yihi Abu Cubayd: inamaa naraahu ama nuraahu, waxaan u aragnaa buu ihi min almu'miniintaas tafsiirkeedu inuu yahay araada inuu Cabdullaahi doonay inii kuntu min ahli hada addiin laa min alaakhariin. Taskiye ma aha, isma ammaanahayo. War anugu munaafiqiinta kuma tirsanayn, gaalla ma ahayn, laakiin muslimiinta diinka haystaa lagu tirin jiray, ayagaa xukun badana qaadan jiray, haddana waan ahay. Laakiin taskiis ammaanid iyo iimaankan dhammaystirta midna uma jeeda buu ku leeyahay. Inamaa naraahu araada anii kuntu, waxaan ahaa min ahli hada addiin, ay min almuslimiin, laa min alaakhariin, kuwa kale kama tirin oo kaafiriinta iyo Munaafiqiinta ah. Faama ashahaadatu haynoo jooga. Hada bilaahi atawfiiq.